Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaah baa mahad leh. Mahadcelin Eebbe kadib, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasibaddan qiimaha leh, magac kasta iyo maskab kastoo hayaan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa, baarigayaa guulaystayaasha caawa hortayda fadhiya ee xafladda loo qabtay. Waxaanu leenahay maasha Allah, maasha Allah, ilaahay wixii aad ku guulaysateen khayr ha idinka siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka, madaxda iyo shaqaalaha shirkadda Soo oo gartay inay customerkoodii ama macaamiishoodii dib wax ugu celiyaan, taasuna oo ay caddaynayso maamul wanaagga shirkadda, sida ay u qiimeynayaan customerkooda, sababtoo ah innagu waddan ahaan customerku qiimo badan ma leh, laakiin tani waxay caddaynaysaa inay shirkaddu customerkeeda qiimo weyn iyo sharaf weyn u hayso. Waxaan kaloo anoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada shirkadda uga mahad celinayaa. Shirkaddu markii ay shaqada bilowday waxay ahayd shirkaddii ugu ajaanibka badnayd shaqaalaheedu, iminkana waa shirkadda ugu ajaanibka yar, waxaan 10 dhammayn baa u shaqeeya. Waxaan marka uga mahad celinayaa anoo fursadda ka faa'iidaysanaya inay khibraddii kala wareegeen ajnabigii u shaqaynayay oo ay tababareen muwaadiniin reer Somaliland oo maanta khibraddii ku shaqaynaya. Shirkadaha kalena waxaan ka codsanayaa inay ku daydaan oo ay khibradda la hadhaan, shaqaalaysiiyaanna ajaanib muwaadiniin. Intaa kadib, anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha ugu waaweyn ee shirkadda Soo. 50kii qof ee gashaday baa ugu horreeyay baan ka mid ahay. Ninkii lacagta iga qaadi jiray waa fadhiya baan u malaynayaa, Cabdulaahi Axmed Caynaanshe, ma fadhiya? Laakiin nasiib darro maan tartamin. Waxaase rajaynayaa sanadka soo socda inaan tartamaha koowaad noqon doono. Waxaa kaloo sidii horeba loo sheegay caawa halka laga shaqariyey, shirkadu awal waxay bixin jireen gaadhi wantana iyo laptop iyo caawa shirkaddu waxay bixinaysaa baloodho. Taasi waxay keenaysaa in tartamayaashiinu sanadka dambe bataan, sidaad u kala hori lahaydeenna idinka usii diyaargarowdaan. Waxaan kaloo halka ka sheegaya, anigu dhulkuma lihi Hargeysa, in badanna shaqaalaan ka ahaa. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe baloodhka u horreeya inaan ka helo shirkadda Soo. Dhammaan shirkadda waa u ducaynaynaa, waa baarigaynaa. Waxaana ka codsanaya caawa, maadaama ay fadhiyaan maamulkii iyo madaxdii iyo hogaamiyeyaashii shirkaddu, shirkaddu labada gobol ee bariga xafiis kuma leh, Sool iyo Sanaag kuma leh, inaad xafiisyadaa deg deg noogu furtaan. Waana salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo,